Waa ducadii iyo gabagabadii silsiladii dheereed oo ahayd guurka wanaagsan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 20aad oo u dambeysay guurka wanaagsan. Waxaan ka soo sheekeynay 11 xalaqo oo ah guurka iyo waddada loo maraayo. Kadibna waxaan ka sheekeynay 8 xalaqo oo sida loo xalinayo hadduu dhib yimaado. Waa 19 xalaqo. Maanta waa xalaqadii u dambeysay oo ah duco iyo nasiixooyin. Kow, gabadhan ku bilaaba walaashii gabadha muslimadda, hadday gurigaaga uu dhib yimaado waxa ugu horreeya aa samaysid ha noqoto duco. Aman yujiibu almudtara idaa dacaa, gacmo kor u taago, Ilaahay weydiiso gurigaaga inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, ninkaaga inuu Ilaahay kuu hagaajiyo. Gabadh wiilka muslimka waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalkay, adigaa mas'uula, hadduu dhib yimaado Ilaahay gacmo kor ugu taag, Ilaahayow ii hagaaji reerkayga iyo carruurtayda dheh. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan duceyno, kadibna aamiin aan dhahno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo aqbalo. ربي هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، ربنا اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اصلح لنا أهلنا، اللهم اصلح لنا ذريتنا، اللهم حبب إليهم الإيمان وزينهم في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين، واجعلهم من الراشدين، واجعلهم من الراشدين. آمين آمين آمين. جزاكم الله خيرا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaa inuu nagu anfaco 20kan xalaqo. Qof walboo sii gudbiyeyne waxaan weydiinaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa oo dhaafo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.